Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin: Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo shirkii Muqdisho ka dhacay ku tilmaamay mid lagu kala geeyey dadka Soomaaliyeed. Suuqyada magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo u xiran caro ka dhalatay dil loo geystay wiil yar. Soomaaliya iyo Qatar oo ku heshiiyey in shaqo abuur loo sameeyo in ka badan 10,000 oo dhalinyaro ah. Iyo Iiraan oo dhexdhexaadinaysa Bakistan iyo Hindiya oo xiisad dagaal ay ka dhexeyso.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuweena ugu doorka xulan warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Jimco ay bixeyso, Sabtina ay soo gelayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad May sanadda 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku maqasheen faahfaahintooda oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxa uuna gabalicii amaba galabta gurigiisa magaalada Muqdisho uu ka degan yahay ku qabtay shir jaraa-id uu kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ka hadlay shirkii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ee golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kaleba madaxda kale ee dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana shirkaasi uu Shariif ku tilmaamay mid lagu kala geeyay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana diradda lagu saaray xisbi weyn oo uu ku tilmaamay kambeyn siyaasadeed. Waa kan Shariif oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan la soconnaa shirkii oo kusoo gabagooba magaalada Muqdisho inuu kusoo dhammaado cambaign iyo maxaan ku idhaahdaa in ummaddii lasii kala geeyo iyo in la yidhahdo waxaa loo xuubsiibanayaa xisbi weyn. Marka taasna waxay muujinaysaa aragti gaabnida ayay muujinaysaa. Sidaasoo kale waxaa nasiib darro ah meeshii ummadda laysu keeni lahay in maanta haddana lasii fogeeyo qaar ka mid ah gobolladii horeba dhibaatooyinku uga dhaceen oo ay ka mid tahay Jubbaland. Waxaan wada ognahay in iskuday inqilaab lagu sameeyey, ciidamo loo diray, ciidamadii qalabka siday ee meesha tegay ay garteen waajibaadkii iyo hadafkii loo tababaray inaysan ahayn inay walaalahood kale oo difaaca kula jiray ay soo weeraraan. Maanta in dib loogu celiyo mataqaanaa maamulka ma jiro, maamulaa lasoo dhisayaa. Runtii aniga waxaan arkaa taas inay tahay riwaayad, maxaa yeelay meel aadan gacanta ku haynin, aadan tala ku lahayn, inaad tiraa maamul aan kasoo dhisaya waa nasiib darro. Bilcagsi waxay ahayd inay ka waantoobaan, u soo jeestaan, inay walaalahood soo jiitaan, kaashadaan dadka ay suuragal tahay inay gacan ka geystaan si loo waajaho marxaladda adag. Maxaa yeelay waxay ku aadan yihiin deegaan Al-Shabaabka uu ku badan yahay, ku xoogan yahay, mas-uuliyaddooda ay qaateen. Maanta waxay u baahnayeen dhiirigelin. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxa waaye oo runtii aad iyo aad aan uga xumahay, amniga waxaa saameyn ku yeeshay siyaasad xumada. Maxaa yeelay dowladdu muddadii lasoo dhaafay waxay aad ugu mashquulsaneed dastuur bedelid iyo cambaign mataqaanaa doorasho oo aan wakhtigiisa la joogin, oo aad ogtihiin maanta magaalada Muqdisho in la leeyahay doorasha ka jirta, iyadoon dadkooda heshiis ahayn, iyadoon wax laysku ogeyn, iyadoon la xadidin caasimadda maqaamkeedii. Maxaa yeelay halkan waa meel ay wada fiirsanayeen ummadda Soomaaliyeed. Marka doorasha ka dhacayso waa in maqaamkeeda la xadidaa, waa in dadka Soomaaliyeed dhammaantoodaba ay garan karaan maqaamka magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay culeysyada jira maanta iyo kala socodka jira meesha lagu miday kara waa caasimadda Soomaaliya. Waxaana aaminsanaha dadka degan ee Soomaalida ah arrintaas waxay u sameeyeen tadxiyaad ama nafhurnimo waaweyn ay u sameeyeen. In marka ayagii lasii qaybiyo oo madaxa laysu geliyo, runtii ayada laftigooda waa nasiib darro. In la magacaawday guddiyo aan heshiis lagu ahayn oo guddi hal xisbi ka socda ah, in sharciyo aan waafaqsanayn dastuurka in la sameeyey, welina lagu sii socdo, ayna yihiin waxaa runtii sababay maanta meesha la joogo ee amni darrada ah ee kala qoqobnaanta in la joogo.
Dhinaca kalena, suuqyada magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta waxay u xirnaayeen caro ka dhalatay dil loo geystay wiil yar. Wararka ka imaanaya magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku soo waramaya In maanta ay xirnaayeen dhammaan ganacsiyada ku yaala Beled Xaawo kadib banaanbax xoogan oo halkaasi ay ka dhigeen dad caraysan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dadkan ay ka gadoodeen dil wiil yar oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cali loogu geystay gudaha magaaladaasi, kaasi oo la sheegay inuu ka dambeeyay askari ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay inay yihiin kuwo dalbanaya cadaaladda wiilka yar ee la dilay, islamarkaana doonaya in lasoo qabto gacan ku-dhiglaha falkaasi ka dambeeyey. Maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ayaa weli wax war ah ka soo saarin dhacdadii dilka ahayd iyo wixii maanta ka socday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee shacabka ay la xireen ganacsigooda si wiilka yar cadaalad loogu helo. Dhinaca kalena, dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa ku heshiiyey mashruuc lagu shaqaaleysiinayo in ka badan 10,000 oo dhalinyaro Soomaali ah. Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kusoo waramaya in maanta ay xirnaayeen dhammaan ganacsiyada ku yaala Beled Xaawo kadib banaanbax xoogan oo halkaasi ay ka dhigeen dad caraysan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dadkan ay ka gadoodeen dil wiil yar oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cali loogu geystay gudaha magaaladaasi, kaasi oo la sheegay inuu ka dambeeyay askari ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay inay yihiin kuwo dalbanaya cadaaladda wiilka yar ee la dilay, islamarkaana doonaya in lasoo qabto gacan ku-dhiglaha falkaasi ka dambeeyey. Maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ayaa weli wax war ah ka soo saarin dhacdadii dilka ahayd iyo wixii maanta ka socday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee shacabka ay la xireen ganacsigooda si wiilka yar cadaalad loogu helo. Guud ahaan waa inageynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.